Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gaaray degmada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Cabuudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safaro ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu gaaray degmadaasi, waxa uuna dadka reer Cabuudwaaq u sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso sidii ay u dhisi lahayd islamarkaana uga taageeri lahayd bulshada ku nool gobolada dhexe in ay dhistaan maamul ay dadku ku wada qanacsan yihiin. Faahfaahinta warkan waxaa sii dhamaystiraya waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa kulamo waxaa xalay halkaasi uu kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada. Ra-iisul wasaaraha oo shalay si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kulamo joogto ah xalay uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka, taasi oo looga arrinsanayay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, inkasta oo khilaafkaas Galmudug iyo dowladdu ay sheegeen inuu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka kaalinta joogtada ah ee ay ka qaadanayaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug mid ah. Waxa uu intaasi uu sii raaciyey ra-iisul wasaaruhu in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaalinta ugu badan ay ka qaadanayso dhismaha maamul midaysan ama dadka Galmudug ay ku midaysan yihiin.
Caabudwaaq waxay qayb ka tahay Galmudug. Galmudugna waxaa hortaagnaa caqabado waqtiyadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka oo aniga iyo madaxweynuhu aan horjoogayaasha ka nahay waxaa ka go'an si hagar la'aan ah in dhidibada loo aaso Galmudug dhammaystiran. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo dadka reer Caabudwaaq oo halkan isugu yimid, marka waxaan leeyahay haddii aad hal gacan kula shaqaynayseen dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, laba ka dhiga. Sababtu waxay tahay dowladnimadii maanta aada muujiseen Galmudug oo dhan ayaa looga baahan yahay. Waxaana aaminsanahay inaad wax weyn ku tari kartaan geedi socodka dowladnimada Galmudug ay rabtay inay u hana qaado. Halkan waxaan u nimid inta aanan gaarin go'aano masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, inaan marka hore aqbalno inaan dhegaysanno talooyinka dadka ay saameyn doonto go'aanada aan gaarayn. Sidaas daraaddeed ayaan uga soo bilownay Dhuusamareeb, waan soo marnay Cadaado, waan Caabudwaaq caawa u joognaa, waan meelo kale sii mari doonaa si aan u dhegaysanno talooyinka dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug oo ku aadan fikirka ay ka qabaan qaabka ugu fudud oo loo dhammaystiri karo haykalka dowladnimo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo iyana ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in marka uu tago halkaasi uu kulamo sidan oo kale uula qaato odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada intooda badan waxaa looga hadlayaa wada shaqeynta dowladda federaalka ee bulshada degta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale in loo baahan yahay dhismaha Galmudug oo ay ka wada qeyb qaataan dhammaan dadka dega deegaanada maamulkaas.
Mahadsaned Axmed Cadow. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in la diyaarinayo qorshe lagu xareynayo odayaasha soo xulaya xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Xuseen Washington.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, gaaray odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay meel wanaagsan marayaan soo xulista xildhibaanada. Ugaas Xuseen Cismaan Nuur oo ah afyeenka odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan arrimaha soo xulitaanka baarlamaanka, islamarkaana ay dhowaan ay shaaci doonaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in uu qorshe kale uu waa in uu qorshaha u degsan yahay uu yahay in ay si mideysan usoo xulaan Deegaanada waa in ay si midaysan uga soo xulaan deegaanada Jubbaland xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Guddiga doorashada si dhow ha loola shaqeeyo ilaa hawshooda ay ka dhammaanaysana ha la caawiyo. Waxa lagu caawinhayo waxaa weeye in aan bini'aadanka midda uu haya midaan ahayn haddaad ku dhibto oo hawshiisa aan ahayn wuu rafaadahayaa. Guddiga inaan la dhibin, maxaanku idhaahdaa, lala shaqeeyo, hay'adaha amniga lala shaqeeyo. Hadda meesha ay doorashada ka dhacayso degmooyin kale ma ah, waa magaalo madaxdan Jubbada Hoose oo maamulku uu ku shaqaynhayo kumeelgaarka ah yaa doorashada ka dhacaysa. Marka xooggeenna iyo caqligeenna innagoo midaysan, danteennana maxaanku idhaahdaa inaan fulin ay waajib tahay, yaa waxaan doonaynaa in mar kasta waan ku celinaynaa in dadku amniga la shaqeeyo. Amni la'aan lama dhaqmahayo. Intaas saasaan leeyahay.
Xuseen Cismaan Nuur oo afhayeenka odayaasha dhaqanka ee soo xulaya Baarlamaanka Jubbaland ayaa musharaxiinta ugu baaqay in ay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan odayaasha, waxaana uu ka codsaday inay kalsooni muujiyaan, waxa isagoona tilmaamay in ay dhammaan xildhibaanada in ay musharaxiinta u saman yihiin.
Musharaxiinta u sharaxan, maxaanku idhahdaayey, madaxweynaha u sharaxan ee tartamahaya, meeshay ku tartami rabaan hadday amnigeeda wax u dhimaan, waxaan filahayaa inayna helaynin meelay ku tartamaan. Bini'aadankana waxaa weeye amni kama soo harahay. Iyaga waxaan leeyahay, horeyna waan u sheegnay in ayna yacni hallaynin nidaamkaa oo ayna ciidamada ayna u istimcaalin. Waxaa jirta dad u istimcaalahaya ciidan dowlad ay leedahay oo furin ku jira oo amni magaalada bannaankeeda ay midka gudaha gacanta ku haya in loo istimcaalo nidaam qoyseed. Raalli kama nihin, raalli kama nihin nidaam qoyseed in loo istimcaalo, laga soo wado meesha ay ilaalinhayeen, la keeno guryo ay ilaaliyaan shakhsi. Ciidamada waxaa loo diyaariyey inay ilaaliyaan dan caama. Waxaan leeyahay xildhibaanada, danta caamka ah yaan ciidamada lagu faragelinin. Meeshan dhib kama jiro, waa lagu ilaalinhayaa, booliis baa jooga, magaalada waa amni, amnigaaga dowladdaa sugaysaan leeyahay musharaxiinta. Dad badan oo annagaba hadda aan ka midnahay, cidna hadda si gaara nooma ilaaliso amniga. Marka guud ahaan baa loo ilaalinhayaa. Marka ha ku kalsoonaadeen musharaxiinta dadkooda amniga gacanta ku haya, iyayna u adeegsanin sida meelaha qaar ka jirta in loo adeegsado si beeleed ciidan askari maaragtay Jubbaland yaan loo adeegsanin. Intaa waxaan kala dardaarmahayaa musharaxiinta. Waxaa weeye waxa aan kala hadlahayana waa dantannada guud iyaga dantooda.
Si kastaba, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa dhowaan lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, waxaana halkaas ka soconaya ololihii ugu dambeeyey ee lagu soo xulayo xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo soo dooran doona guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland.
Mahadsanid Xuseen Washington. Koonfur Afrika ayaa waxa ay maxkamadeyneysaa Soomaali loo haysto falal la xiriira xatooyo, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Maxamed Deeq Cusmaan Cali Maxamed Kalfa.
Saddex nin oo Soomaali ayaa la sheegay in la xiray kadib markii lagu soo qabtay gaari xamuul ah oo ay ku rarnaayeen 42 dhalooyinka tiifiyada oo cusub. Booliiska sida deg deg ay u howlgala ayaa la sheegay inay eedeysanayaashaasi habeenkii Jimcaha soo gelayay ku qabteen degmada Belevela ee duleedka magaalada Cape Town, iyagoo riixayay gaari xamuul ahi oo lasoo dhacay oo uu ku rarnaa 42 dhalooyinka laga daawado tiifiyada oo cusub oo lagu qiimeeyay lacag dhan 360,000 lacagta randiga ee laga isticmaalo dalkaasi. Hadal qoraal oo kasoo baxay afhayeenka booliiska ee Cape Town, saddex alifle Georgio Majowa, ayaa uu ku sheegay inay xireen saddex eedeysane oo u dhalatay Soomaaliya, kuwaasoo mid ka mid a uu 28 jir yahay, halka labada kalena da-doodu lagu sheegay 29 jiro. Afhayeenku waxa uu tilmaamay inay gaariga iyo qalabka saarnaa laga soo dhacay shirkadda iibisa qalabka elektarooniga oo ku taala degmada Atlantis oo 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Cape Town. Dhinaca kale, saddexda Soomaalida iyo sidoo kale laba dhalatay dalka Koonfur Afrika oo muuqaaladoodu laga arkay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa la filayaa in maalinta Isniinta ee soo socotay ay kasoo muuqdaan maxkamadda degmada Belivelia ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo ku dhacdhaca gaadiidka iyo sidoo kale qalabka.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa waxa ay shaacisay in ay duulimaadyo toosa ka bilaabayso deegaanada Puntland. Ethiopian Airline waxa ay sheegtay in duulimaadkaasi ay bilaabayso 15-ka bisha Julaay ee nagu soo socota, sida uu sheegay agaasimaha fulinta shirkadda Ethiopian Airline ninka lagu magacaabo Tewolde Gebre Mariama. Waxa uu sheegay in maalmaha Arbacada, Waa Arbacada, Sabtida iyo Isniinta ay duulimaad ku tegi doonaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa kale uu sheegay in ay farxad weyn u tahay in ay bilaabi doonaan duulimaadyo ay ku tegayaan magaalada Garowe. Diyaaradda Ethiopian Airlines waxaa kale oo ay duulimaadyo joogto ah iskaga kala goostaa magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo dadka dhoofayaasha ah ee qurba joogta ah u fududeysa isku xirka duulimaadka caalamiga ah ee Yurub, Mareykanka, Aasiya, Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay dib u bilowday duulimaadyada ay ku imaaneyso magaalooyinka ku yaala Soomaaliya, iyadoo aan horey uga shaqeyn jirin muddo haatan laga joogo 40 sano. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Ethiopian Airlines magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, taasi oo ay ka wada hadleen sidii Ethiopian Airlines ay u bilaabi lahayd duulimaadka ay ku imaaneysa deegaanada Puntland. Gabar Soomaali ah ayaa waxa ay ku geeriyootay kadib markii ay ku dhacday webi ku yaala dalka Ingiriiska. Axmed Cadow ayaa mar kale ka waramay.
Shukri Yaxya Cabdi oo ah gabar 12 jir ah, islamarkaana dhowr bilood ka hor tagtay dalka Ingiriiska, ayaa la sheegay inay ku hafatay webi ku yaala magaalada Manchester ee dalkaasi. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay dhowr bilood ka hor iyadoo ay tagtay dalkaas, islamarkaana marka ay webiga ay ku dabaalanaysay uu jiray kuleyl aada u daran, islamarkaana ay damacday inay kusoo qabowsato biyaha webiga. Taasi ayaa waxa ay keentay in ay gabadhaasi ay xagga dabaasha ay kala kulanto caqabad weyn, islamarkaana ay webiga ay ku hafatay. Waxaa la sheegay in ay gabadhaas dhowr saacadood ay biyaha ay ku hafanaysay, markii dambena ay ku geeriyootay kadib markii ay weysay qof badbaadiya. Gabadhaas waxaa la sheegay in iyadu bil ka hor ay tagtay waa dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Manchester, waxaana loo diyaar garoobayaa ayaa layidhi aaska loo sameynayo gabadhaas oo ah 12 jir laguna magacaabo Shukri Yaxya Cabdi.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa saaka oo Sabti ah waxa uu sheegay in uu quudareynayo in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu kula kulmo xuduudda ka caagan hubka ee u dhexeysa dalalka waa labada Kuuriya. Qoraal uu soo dhigay bagga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haddii uu arko fariintiisa uu jeclaan lahaa inuu kula kulmo xuduuddaasi si ay isku gacan qaadaan. Kulankaasi ayaa waxaa la filayaa inuu qeyb ka noqdo hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in, islamarkaana ay labada dhinac ku kulmi doonaan kulankaasi oo la filayo inuu dhici doono. Donald Trump ayaa waxa uu shirweynaha madaxda dalalka warshadaha ku mideysan ee kooxda G20-ga uga socda magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Waxaa la sheegay in uu goor dambe oo maanta ah uu tegi doono caasimada koonfureed ee Seoul, waa caasimada Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, waxa uuna qorsheynayaa inuu berito oo Axada dib ugu laabto magaalada Washington ee Mareykanka. Ugu dambeyntiina mucaaradka dalka Libiya ayaa waxay sheegeen in ay mamnuuc ka tahay diyaaradaha rakaabku inay soo galaan gudaha Libiya. Ciidanka daacadda u ah ninka lagu magacaabo Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha waa diyaaradda Turkish Airlines iyo maraakiibta ay mamnuuci doonaan in ay galaan gudaha Libiya. Afhayeenka kooxdaasi ninka lagu magacaabo Axmed Mismeri waxa uu sheegay in diyaaradaha iyo maraakiibta Turkiga ee yimaada caasimada Libiya ee Tripoli ay u arki doonaan cadow, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Waxa kale oo uu tilmaamay in ay weerari doonaan ciidan kasta oo Turkiga ah ee ku sugan gudaha Libiya. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Khalifa Xaftar waxa uu sheegay in 43 askari looga dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Qaryaan oo ay ciidamada Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, waa dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee Libiya, ay Arbacadii hore kala wareegeen ciidamada daacadda oo ah Jenaraal Khalifa Xaftar.